Iyo saacad kasta ood ku jirtaan iyo xilli kasta ood joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan halkan salaan uga dirayaa iyo hambalyo uga dirayaa dhallinyarada reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti oo hadlaya maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo ka hadlaya oo arkay waddankani dhibaatada ka jirta, oo arkay qabyaaladii, oo arkay qolonimadii, oo arkaya eexdii, oo arkaya tuuganimadii, oo arkaya boobkii, oo arkaya cadaalad darradii. Wixii ay qarsanayeen bay ka hadlayaan maanta. Waa Ilaahay mahadi. Wax badan baad qarsanayseen, xanuunkiina waad qarsanayseen, wuu idinku raagay xanuunkani. Laakiin Ilaahay mahadi, mar uunbay timaadaa. Bini aadamku mar uunbay wax arkaan. Halkii lagu arkuun baana lagu qabtaa tuuganimada iyo boobka, meeshii lagu arkuunbaa cadaalad darrada lagu qabtaa. Markii hore indhihiinnu haddaynay qabanayn oy maanta arkeen, waa Ilaahay mahadi. Ood ka hadlaysaan dhibaatada dalka ka jirta, ood ka hadlaysaan boobka, ood ka hadlaysaan cadaalad darrada, ood ka hadlaysaan eexda, ood ka hadlaysaan qabyaaladda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya ood cabsidii joojiseen oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba hadlaysaan. Goolkayga ugu weyni waxay ahayd inaad dadka la wacyigeliyo oy ka hadlaan dhibaatadan hayso, xanuunkani ayaa ay ka hadlaan. Maanta xanuunkii idan hayo waad ka hadlaysaan, meel walbana waan ku arkaya. Farxad bayna iga badanaysa markaan arko inaan dhallinyaro hadlaayo oo wixii jira ee la taaban karo ee muuqda ka hadlaayo, cadaalad darradani ka hadlaayo, boobkan ka hadlaayo, tuuganimadan ka hadlaayo, sharci darradan ka hadlaayo, xadhiggan joogtada ka hadlaayo, dadka la dilaya ka hadlaayo. Aad baan ugu farxsanahay. Qaar badan baa aniga igu hambalyeeya waxqabadkayga, hawshan aan wado een ka hadlaayo, runtan aan sheegayo. Dad badan baa igu hambalyeeya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba oo ii soo dira fariimo farxadii geliya. Waxaan ka hadlay wanaagga ummaddan u hadlaya, dalkan u hadlaya, dadkan u hadlaya. Dadka badankoodu way taageeraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aniguna waa idinku faraxsanahay. Waxaa jira tiro yar, aad u tiro yar, oo xaaraan ku naaxa, oo koox yar oo xoolaha ummadda qolo ku hesha, qabyaalad ku hesha, reernimo ku hesha, tolnimo ku hesha, cadaalad darro ku hesha, oo dhibsada hadalkayga aniga, oo dhiigmiirata ah, oo tuunba ugu jirta dadkii kale oo ku naaxay oo ku ballaadhay xoolihii ummadda ku ballaadhay, oon aqoon lahayn wax ku helaan, oon cilmi lahayn wax ku helaan, oo caqli lahayn wax ku helaan, oo lanahayn farsamo xataa aan wax ku helaan, laakiin qabiilnimo wax ku helaya. Way dhibsadaan kuwaas. Laakiin waxaasu shaqayni weyde, qolonnimo qaran way noqoni weyday, meelna waad ku gaadhi weydeen. Aniguna waan idin ogahay, waynanu is ognahay. Qabiil ma noqdo qaran, weligii ma noqdo qaran noqon maayo. Xoolo bini aadamaad cuntana weligaa ku waari maysid, waa xaaraan waxaad ka dhargaysaan. Qofkan wuxuu ahayn laga dhigay baa tihiin, dad waxayna ahayn laga dhigay. Qofka wuxuun ahayn haddii laga dhigo waa masiibo, waxay keentaa dhibaatay keentaa, firebag wax la yidhaha bay samaysaa. Waxaanad ahayn marka lagaa dhigo dhibaatay keenaysaa. Madaxaan ahayn marka lagaa dhigo, wasiir lagaa dhigo, directeer aanad u qalmin lagaa dhigo, korneyla laydinka dhigo, kabtana laydinka dhigo, jaranaara laydinka dhigo, waxay keenaysaa dhibaato. Taa Jabuuti ka jirta maato kale keenaysaa, boobkaasay keenaysaa. Waayo wax ka qabanaya dadkii ma jiro, aqoontii ka qabanaysana ma jiro, cilmigiina ma jiro, garaadkiina ma jiro. Reerka idinkaale buu qof walba u haystaa, meeshii loo dhiibay idinkaale, reerkaale, ummadda reer Jabuuti baa leh, reerkiinu ma leh, qabiilkaaguna ma leh, dadka reer Jabuuti baa leh xoolahan aad cunayso. Wayna kaa muuqataa, waana lagu arkayaa, hamoodinaa lagu arkay. Nimankan kashbacayo waa laydin arkayaa, nimanka qolanimada wax ku hele ku dhergo waa laydin arkayaa, kuwan qabiilka ku lacagaysto waa laydin arkayaa, kuwan tolnimada ku lacagaysto waa laydin arkayaa, kuwan gacalnimada ku lacagaysto waa laydin arkayaa, kuwan seedinimada ku lacagaystay ee xoolihii ummadda ku cunayona waa laydin arkayaa. Dhammaantiinba waad muuqataa. Nimankaa kashbacay ee dhergay ee kaban wan weyn yeeshay, nimankaa kibray ee kashbacay ee dhergay ee kaban wan weyn yeeshay, kaban wan weyn.
Wanku markuu naaxo, xaggana macal buu ku yeeshaa, keliyahana macal buu ku yeeshaa, xagga kalena macal buu ku yeeshaa. Nimankaa dhargey kashbacay ee kaban wan weyn yeeshay, ee weliba niman karaamiya cilmile kiis ka buuxsaday, dad aqoon leh jeelasha ka buuxiyey. Hadday wax cunayaan waxba ma ahaatee, dadkii aqoonta lahaana way xidhayaan. Kiish ka buuxsaday, rag karaamiya cilmile kiish ka buuxsaday. Ka shibdhaha islaamow, naftani kii lahaa gaday. Yacni jaahilnimadii baa u geynaysay inay sidaas sameeyaan. Kuwaas way dhibsadaan, laakiin anigu waxba yani kuma joogsanayo waxaas. Waan sheegayaa qabiil qaran noqon waayo, dal musuq maasuq ka jirana horumar samayni waayo. Siddeetanaadkii bay ahayd, 1980-kii meelaha, Sangabuur dalka la idhaahdo markii laga joojiyey ay asfala saafiliin noqdeen, ee xayaable iyo layaable iyo kayaable iyo daranyeley iyo gaajaley kanicaley lamid noqdeen, ee dadku gaajo u dhinteen, iyo idhaahdeen aan joojina musuq maasuqa. Musuq maasuq waa dalkan san u galay bay idhahdeen oo noo galay. Xanuunkii baa Sangabuur bay nahay. 154 qof baa maalin qura la xidhay, wasiir, wasiir ku-xigeen, prime minister, maalin qura la xidhay. Nin walba kii ku-xigay baa loo dhiibay. Dalka Sangabuur maanta waa dalka ugu horeeya dunida. Dalku haddii qabyaaladi ka musuq maasuqa joogsado, saasuu noqdaa. Dalku inuu wax wada helaan jecel lahaa anagu. Keligiin inaad wax heshaan baad jeceshiin. Keligiin inaad wax heshaan ma dhacayso. Ood booli qaran dhisataan, booli qaran, booli qaran aad guriga ka dhisataan. Booliga waxaa la idhahdaa geela marka la dhaco, xoolaha marka la dhaco, ee ninkii lahaana uu kuu muuqda la waan soo boojiyey oo waan ka xoog badanoo wakaa igama qaadi karayo. Ninkii lahaana uu kuu muuqdaa, waa booli baa la yidhahdaa. Xoog baa lagu ilaaliyaa, askar baad ku ilaalinaysaan xoolihii ummadda. Booli qaran guryaad ka dhisateen haramuus. Wixii ummadda aad ka dhacdeen oo muuqda waxaa la yidhaha booli. Booli qaran baad rabtaan gurya inaad kaga dhisataan xoolihii ummadda, idinka iyo inta idiin shaqaysaba. Cadaalad daraad ku dhisanaysa, waa cadaalad darro. Waayo cadaaladdan Jabuuti jiray cadaaladi ma jirto. Xafiiskani wax loo dhisi garan maayo, loomaba baahnayba, waayo cadaalad baana jirin, sharci baana jirin. Wixii soo gala dalka reer baa, dad baa iskale oo jeebka ku guranaya. Meeshana waa formality. Cadaaladda la sheegay keena meesha haysta dhigaa dheer 200 baa loo geenaya, wixii la doono laga soo seexanaya, dowladdana dadka u xidha. Waxaan oo dhan baa jira, waxaasoo dhan way dhibsanayaan, laakiin waan wadaynaa. Dadkii way gaadhay hadalkayagi, annaga farintayda shicibkii way gaadhay. Waa kuwa hadlaya maanta, waa Ilaahay maadi. Waxaa kaloo jira nin wasiira oo wasiirka maaliyadda xisbigii masiibo qaran madax ka ah ayaa maalin dhawe Twitterka wuxuu ku qoray: waddankan musuq maasuq waa in la dhameeya, shaqala-aanna waa in la dhameeya, saboolnimaduna waa in dhamaataa, guryahan buulo yaryartaana waa in la dhameeya si horumar loo helo. Realistic ma tahay? Ma la helayaa taas? Musuq maasuq ma la dhamayn karaya? Waxaan odhan lahaa haddii aad realistic tahay, waxaan odhan lahaa maamulkan Ismaaciil Cumar Geelle meesha waa inuu ka taga haddaad doonayso dalka inuu horumar gaadho. Xukunkan Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu dhammaadaa si horumar loo helo, si cadaalad loo helo, si nidaam loo helo, si kala sarreyn loo helo, si dowlad fiican loo helo oo transparency ah, si dowlad loo helo miiral ah oo la iska dhex arko, si loo helo dowlad wax walba la arko, muraayadisa muraayadda oo nin walba CV-giisa la arko iyo wuxuu sida meeshan u qabtay waxa uu yahay. Dowlad muraayada oo transparency ah oo dhaqaalaha soo galaya la arko, dowlad muraayada oo transparency ah sida wax u baxayaan la arko, dowlad muraayada oo transparency ah oo shaqada sida loo helayo la arko, oo wadooyin ay jiraan dadku wada arkayaan. Transparency waa in la helaa oy dowladdani dhammaataa musuq maasuqa eeqal hoostii wax lagu kala qaadanayo. Realistic maaha waxaad sheegaysaa. Waa in dowladdani dhammaataa, including adiga lagu dara, adiga lagu daraa weliba, waayo adiga laftaadu waad ku jirtaa qolada musuq maasuqa. Convicted baa tahay weliba adigu. Boorka Jabuutaad ka shaqaynayso laageeri musuq maasuq qaybta kaarigooga, wasiirkii maaliyadda weliba lagaa soo dhigay. Inaad hadasho ma ahayn. Shame on you, inaad hadasho maaha. Waa la hayaa CV-gaagi, waa la hayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jabuuti inay dowlad cad la helo oo transparency oo muraayado saa loo arkaayo, oo wax walba la arkaayo, shaqada la arkaayo, wixii soo gal la arkaayo, wixii la qaato la arkaayo.
Nin walba meesha laga dhigayo la arkayo oo qofna ahayn waa laga dhigay. Waxaan laga dhigay waa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, maxay baa laga dhigay, director baa laga dhigay, qoys ahaan baa looga dhigay. Qofku wuxuuna ahayn wax laga dhigo, marka laga dhigo mataqaana waxa imanayo fireback wax la yidhaha baa imanayo, dib dhibaata imanaysa. Tusaale yar baan ku siinaya. Baabuurka qof aan aqoon haddii loo dhibo maxaa dhacay? Oo laga dhigo dirawal oo la yidhaha waa waxa ugu hoosey, oo la yidhaha dirawal baa tahay, baabuurka kaxayn isagoona aqoon, gidaarkanuu jiiri, gidaarkanuu jiiri, kanibuu jiiri, uu baabi'i baabuurkan uu baabi'i, isaguna baabi'i. Wataa de dadka wax laga dhigaya waxayna aqoon, wax shaqo ayna lahayn loo dhiibaya, waa taas wasiir. Taa wey fire baagaasa. Baaskiil haddii lagu dhiibo oonad wadi garanayn, accident baad galaysaa, lafahaaga halis baa u tahay, dadkan halis baad gelinaysaa. Waa wixii ugu fudaa, waa simple. Waxaa ugu fudud tusaale kugu siin kara waa darawal baabuur loo dhiibay aana garanayn wixii dhacaya ka sheekeen. Dadkan wax laga dhigaya waxaas, madax baa laga dhigaya, director baa laga dhigaya, kabtan baa laga dhigaya, cornel baa laga dhigaya, reer ahaan baa looga dhigaya, jarnaar baa laga dhigaya. Maxaa imanaya markaas? Fireback. Maamulkiibay dib way baabiinayaan, way baabiinayaan. Waa simple. Taasaa jirta wasiir. Waxaa kale oo jira wasaaradda caafimaadka dad baa ka shaqeeya, waa bilaa lacag, mushaar ma qaataan. RTD-da meeshan Las Vegaska noqotay ee dhaqan xumada laga fidiyo Jabuuti, dhaqan xumadu ka socoto, ee hablaha yaryar la yidhaha soo qaawiya, ee lacag intaa la siiyo kaale la yidhaahdo soo jeedkiina iyo sii jeedkiina arkayna saad u socotaan, ee noqotay Pattaya Beach iyo Las Vegas, ee hablaha jirkooda lagu daawado, ee telefishinka ka soo baxaan, dad baa bilaa mishaar. Dhaqan xumadaas wadaadadii dalka joogay aawo? Aa wadaadadii qur-aanka akhriyaya garhka waaweynaa? Dhaqan xumada maad ka hadashaan? Safiihnimada ka socota Jabuuti, idaacaddeedii waxaa ka socda halkay ka bilaabantay waa dadka marka la baabiinayo weeyaan oo ummadda la rogayo, halkaasaa laga bilaabay. Dalkanaa la rabaa dal nooc kalaa inuu noqdo, inuu noqdo Manila, inuu noqdo Bangkok baa la rabaa, oo dharka laga daadiyo hablaha oo xijaabka laga daadiyo, lacag baa la siinayaa sida isku soo qaawiso gabadhi. Dad baa bilaa mushaar oo ka shaqeeya, oo gabadha maandhowd ka hadlaysa, idaacadda ka waranta, warka Ingiriisiga sheegta, sanad baan ka shaqeynaya tiri, Facebook inay ku jirtaa, waana bilaa mushaar. Haddaad waxaan sheegayso run tahay, boorka Jabuuti dad baa ka shaqeeya, waana bilaa mushaar. Inkastuu ku yaray maalin dhaweyd lahaa shaqaalaan qornay boorka, waan la yaabay. Halkee shaqaalaha qortay iyo halkeed ka qortay? Halkee dooseyga la geeyaa? Halkee transparency wax laga arkaa? Miyaanad ogeyn inaad dictator u shaqaynayso? Maanad ogeyn inaad qabyaalad meesha ku joogto, qolanimo ku joogto adigu? Maanad ogeyn 12 directeur oo reer qura inay boorka madax ka yihiin, 12 oo walaalkii ugu weyn yahay, inta kalena waa reer iyo intay qabaan? 12 directeur oo 11-na mid quri ku jiro oo reerkaan hayn ay u maqan yihiin, staashi ugu maqan yihiin. Bal waxaasaa jira, waxaasay dadku qarsanayeen oy maanta ka hadlayaan. 25 inan oo soo bartay master degree sida maraakiibta loo soo xidho ayaa Jabuuti yimid. 2 sannadood bay shaqaynayeen, 15,000 baa la siinaya kiiba. Markay 2 sano shaqeeyeen ayaa 24 la eriyey. Afartii soo hadhena qoyska reerkay ka socdaan, qoyska madaxweynaha islaanta ayay ka soo jeedaan afarta. Intii 21 kale waa la eriyey, waxaa la shaqada ilmaha. Waxaa dadku way arkaanu waa halkii ninkii ka hadlayay shicib Jabuuti, alla waa la eriyey, alla wuu dhintay, alla waa la xidhay. Aad baan ugu hadalkiisa uga helay ninkaa shicib ka hadlay, waa runtiisa. Alla shaqadii baa laga soo eriyey wey. Maxaa loo eriyey? Lama garanayo, transparency ma jiro. Waa dictator waxa eriyay, waa dictatorad. Haddii arrinkaas waxaa kaa run tahay wasiir, kuwaasaa jira oo bilaa mishaar. Musuq maasuqani hadduu dhammaadana dadku shaqay wada helayaan, guryaha helayaan, nolol bay helayaan, caafimaad baa la helayaa, waxbarashaa la helaya. Laakiin musuq maasuq ma dhammaanaya? Su-aasha 64,000 ee dollara ee lagu weydiinaya, Jabuuti musuq maasuq ma ka dhammaanaya? Jawaabtaadaa lagaa sugaya. Inta in Cumar Gelle joogo xukun cadaalada ma la helaya? Adaa jawaabta lagaa sugaya. Qolanimo ma dhammaanaysa? Reernimo ma dhammaanaysa? Gacalnimo ma dhammaanaysa? Wax lagu helayo gacal haddaad la noqoto, wax lagu helayo Jawaabtaadaa laga sugaya. Waxaa jira bishanan ku jiro, bishiina dhaaftay, 15-keedii bishii Oktoobar, joornaalka Jabuuti ka soo baxa gudihiisa, Le Nation baa la yidhahdaa baan malaynaya, waxaa lagu soo qoraa ku haya wadamada Afrika shanta madaxweyne ugu xun ee dadkoodii la hadhay, ee dalkoodii la hadhay, ee baabiiyey, ee cunay, waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ugu horeeya. Waa Jabuuti, waa joornaalkii Jabuuti. Arrinkaasi ma ruma mise waa been? Waa run. Madaxweynaha Burundi, kii dadka leynaya iminka, ka Congo waad garanaysaan, Paul Biya ee Cameroon, baalka maxaa ahayd, dalka Cameroon ka madaxweynaha, in Cumar Geelle ku jira, isagaa ugu horeeya. Waa Thomas Sankara maalintii la dilay weeyaan, 15-kii Oktoobar. Jaraa'idka Jabuutaa qoray, aniga xaqiiq baa baxaya, qoryo ololayaa jira. Waa jaraa'idkiisii isaga ammaanaya ee boqorada ku sheegaya, heesaha qoraya, Khadra Dahabey, Khadra Dahab qoraya, Khadra Dheeman iyo Ismaaciil Dahab ayaa lagu soo qoray sidaas. Ka waran inay isbeddelkii dadkii ka hadlayaan? Cabsidii way dhammaatay, haddeed waa la hadlayaa, way hadlayaan dadku haddeed, waad aragtaan. Waxaa idin wax fahma reer Jabuuto, waad arkaysaa si xaaladdu u socoto. Waxaa jira dhallinyaradii oo ka dareeraysa dalka, tii wax soo baratay ee aqoonta lahayd, ee cilmiga lahayd, ee caqliga lahayd, ee qoladan juhalada ah bedeli lahayd, way dareerayaan. Maxay u dareerayaan? Cadaalad darro, cadaalad darro. Jaahiliin baa hor joogsaday. Ninka wax bartay ee aqoonta leh hadduu Ilaahay ka baqaayo, xukunkan daalimka ma dhex joogi karaayo, tuugada intan le kuma dhex noolaan karaayo, musuq maasuqa ma dhex socon karaayo, jaahilnimadan inta leege madaxdaa ma dhex socon karaayo, lama dhex joogi karaayo. Haddii uu hadlana shaqadaa laga eraya, caruurtiisana waa la dhibaataynaya, reerkiisana waa la dhibaataynaya. Badbaaduu u baahan yahay. Ninkii wax bartay waxaan mar lama shaqayn karaayo, nin wax laga dhigay lama shaqayn karaayo, nin directeur laga dhigay lama shaqayn karaayo, nin korneel laga dhigay oonan ahayn lama shaqayn karaayo, nin wasiir laga dhigay oonan ahayn lama shaqayn karayo. Waayo dad waa qof wax fahmayo. Ninka alif yaqaana, ninka Albaqra garanaya ma wada shaqayn karayaan. Ammaan bay doonayaan inay ammaanaan kuwa sidaa in Cumar Gele loo ammaano ayaa mid kastoo wax laga dhigayba inuu ammaano la ammaano doonaya. Kooxayba samaysteen iminka u heesa oo la is ammaanaya, waa tabtiisa un halkaa u marayun baa la maraya, nafsu dariiq, halka sidaa u yahan weeyaan. Ammaan in la is ammaanaa la doonaya iminka. Cali Gaab ma dhammaanayo. Cali Gaab haddeed uu dhammaaday, dinosaurus buu noqday, dinosaur. Bini aadan uu ka tegay uma eko, bilaa taariikh buu noqday, dinosaurus buu egyahay. Waa cornel janankii xabad baa uga hadhay. Ciidamadeena Jabuuti markaad eegto qualitygooda bale waa waxaas, lama shaqayn karaayo daraggan, lama shaqayn karayaan. Hadday hadlaanna waa la xidhaya, caruurtoodaa la xidha, reerkoodii mishaarka laga goyn, kooraanka laga goyn, faamilkooda xataa waa loo tagaya. Idan xukunka dictatorku qabiil meesha aad ka soo jeedaa la galaya. Hadday wax ku helaan reerkiinaa la galaya, oo qof yar hadduu dhulka xaadhay waa la eraya. Markaa dadki badbaada uga yaacayaan. Bisadii dhasheed cuno weeye maamulkani, waa dinadii dhasheed cuna. Dadkii dalkan soo koray bay cunayaan. Waxba lama arki karay leeyihiin, dhaqaalahan hanaysanno iyo sidaan waxba cunayna iyo boobkayga lama arki karayo. Ninkii arkana waa la qabanaya. Waa kuwa arkaa nimankii qoraaga way xidhan yihiin maanta, nimad jaraa'idku way xidhan yihiin, shaqadiina waa laga eri. Jaraa'idkaa qoray way xidhan yihiin, shaqadiina waa laga eri. Waxaasaa la diidaya. Nin abwaana wuxuu yihi: docda awrka lagu qalay duxda iyo shareeryaha dufan jeceshu urisaye san Ilaah dalooshiyo.